Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: guddiga doorashooyinka ee IEBC ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, iyadoo doorashadii ka dhacday maalinimadii Talaada ee dalka Kenya guud ahaanba uu ku guulaystay xisbiga UDA uu hogaanka u haya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ayaa loo doortay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota sii hogaamin doona dalka Kenya, iyadoo isjiidjiid badan oo ka taagnaa guddiga dhexdooda iyo Bomas of Kenya oo muddo dheer ay dadku isha si weyn ugu hayeen, halkaasna meesha sida weyn loogu tirinayay doorashadii guud ahaan maalinimadii Talaada ee ka dhacday dalka Kenya ayaa gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey. Guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inuu Ruto uu ku guulaystay doorashada dalka Kenya ama xisbiga UDA, iyadoo Raila Odinga oo si weyn ula tartamayay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya waa William Samoei Ruto una goobjoog u ahayn goobta lagaga dhawaaqayay ama Bomas of Kenya oo ahaa goobta lagaga dhawaaqayay guud ahaan cidda sida rasmiga ugu guulaysatay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, iyadoo goobtaasi uu goobjoog keliya u ahaa Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee guddiga doorashooyinka ay sida rasmiga ugu dhawaaqeen inuu noqonayo madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ee 5ta sane ee soo socota sii hogaamin doona dalka Kenya. Shacabka Kenyaanka oo muddo dheer si weyn u isha ugu hayay goobtan Bomas of Kenya loo yaqaano, ayadoo halkaasi iyadoo Bomas of Kenya 3dii subaxnimo laga soo bilaabo ilaa waqtigana oo lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya ay dadku si weyn warbaahinta isha ugu hayeen ama Bomas of Kenya waxaa kasoo yeedhi doona ay dadku si weyn ula socdeen ayaa lagu dhawaaqay, ay guddigu ku dhawaaqeen inuu William Samoei Ruto uu ku guulaystay madaxweynaha dalka Kenya, iyadoo la garanayn jawaabta ay ka bixin doonaan xogagii sida weyn ula tartamayay ee xisbiga ODM. Guud ahaan dalka Kenya ayaa si weyn looga soo dhoweeyey ku dhawaaqista guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub ee dalka Kenya, iyadoo muddo dheer halkaasi isha bulshadu ay si weyn ugu haysay, dibudhacyo waaweynna ay ku yimaadeen ku dhawaaqida madaxweynaha xisbiyada sida weyn ugu tartamayay xilka ugu sarreeya dalka oo Ruto uu hogaanka u haya waa xisbiga UDA iyo ODM oo Raila uu hogaaminayo, ayaa laga baqayay halkaasi inay ka dhacaan isku dhacyo waaweyn, iyadoo guddiga doorashooyinku dib u dhacyada awood ay dadku madmadow badan halkaasi ay u arkayeen inay ka iman doonto. Hase yeeshee, si kastoo ay ahaataba, guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Guud ahaanba barnaamijkeena waxaynu ku eegeynaa doorashadii ka dhacday dalka Kenya maalinimadii Talaadada ahayd. Doorashadan oo maalinimo keli ah dalka Kenya guud ahaanba ka qabsoontay ayaa hase yeeshee codbixinta oo gobolada intooda badan kasoo daahday ama nuqulada iyo deegaan doorashooyinka oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay dibidhacyo waaweyn ku yimaadeen ayaa keentay baa la yiri inay doorashada Kenya ay qaadato ugu yaraan 7 maalmood in lagu dhawaaqo madaxweynaha dalka Kenya, iyadoo maanta lagu dhawaaqay ama gebi ahaanba lasoo gunaanaday doorashadii dalka Kenya, lana sheegay inuu ku guulaystay ninka hogaanka u haya xisbiga UDA waa William Samoei Ruto. Guddiguna ay ku dhawaaqeen Ruutona uu ku noqonayo madaxweynaha Kenya ee 5ta sano ee soo socota sii maamuli doona dalka Kenya. Ayaad haddana moodaa qaabka ay guddiga doorashooyinka ama guddiga loo yaqaano IEBC qaabka ay u maareeyeen doorashada dalka Kenya inay siyaasiyiinta gobolada ama waxa loo yaqaano kountiyada guud ee dalka Kenya laga baqayo inay xisbigan uu hogaanka u hayo William Samoei Ruto. Waa sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee IEBC inay markii la fiiriyo dhanka waxaa loo yaqaana xildhibaanada inuu xisbiga ODM uu hogaanka Hayo xisbiga kale UDA uu Ruto hogaaminayana inay iyagu dhanka sanadka hogaanku hayaan. Hase yeeshee, si kastoo ay ahaataba, Ruto ayaa looga fadhiyaa qaabkii u maarayn lahaa midnimada dalka iyo isu keenidda iyo siyaasad degan oo dalweynaha Kenya lagu hago, ayadoo caalamku intiisa badan uu isha si weyn ugu hayay doorashada dalka Kenya ama guddiga doorashooyinka qaabka maarayn doonaan ku dhawaaqida madaxweynaha, ayadoo muddo dheer ay ku qaadatay inay ku dhawaaqaan. Hase yeeshee, ay inta badan siyaasiyiinta sida weyn ugu looltamayay ama culayska ay lahayd inay dowladii hore uu Uhuru Kenyatta uu hogaanka u hayay, Railana uu la midoobay, qaabka xilka looga wareejin karo ama sida uu Ruto ku guuleysan karo ay dadka intooda badan ay shaki weyn ka qabeen. Hase yeeshee, guusha Ruto ayaa xisbiga uga dhigan baalidii UDA inuu si aqlabiyada ugu guuleystay doorashadii dalka Kenya ka dhacday maalinimadii Talaadada ahayd, ayadoo guud ahaan dalka Kenya si weyn looga soo dhoweeyey inay guddiga doorashooyinku gebi ahaanba ay soo afmeeraan ama ay soo gabagabeeyaan doorashadii ka dhacday dalka Kenya.
Awoodna ay u helaan waa inay isbahaysi ka raadsadaan axsaabta kale ee dalka ka jirta haddana, oo hadda mataqana Azimio lagu midoobay, waa in la kala furfura oo iyaga qayb ka mid ah mataqana ay u galaan hadda mataqana UDA oo magaca la bedelo, magaca kale mataqana lala baxa, wayna samayn doonaan. Waayo waxaan ogeyn iyadoo mataqana markii waay oo qaybsi la sameeyay 2007-dii ODM bay mataqana yay ahayd, waa kii la kala furfuray oo mataqana ODM Kenya, ODM waxaan laga kala baxay. Marka saas daraadeed marka UDA keligeed mataqana ma joogayso. Raggii rugcadaag ahaa ee usoo jabayna saaxadday ka baxeen, rag badan mataqana usoo halgamay. Laakiin saas oo ay tahay haddana hadday dowladooda soo gasho, iyaga mataqana shaqooyinkooda waa u diyaar oo way helayaan. Laakiin wada shaqayntii dowladda iyo qaabka u shaqayn lahayd waxay u baahan tahay marka in ay isbahaysi ay ka samaysata muxuu ahaa xisbigan Azimio qayb ka mid inay helaan weysay aqlabiyad baarlamaanka aqalka hoose ay mataqana ay uga helaan, ay waxay heshiis ay baas marinayaan iyo wixii dhaqaale ahna marka la marinayo in mataqana ay helaan aqlabiyadda. Haddii ay heli waayaan, dhibaata meesha mataqana ay ku noqonayso, Rutona si uu ku shaqeeyo way adkaanaysaa.
Waa mahadsantahay, Cukaash. Kaasina waxau ahaa Cukaash oo markaasi nala falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey doorashada dalka Kenya. Si gaar ah shaashadaha iyo weliba warbaahinta waxa ay isha ku hayaan natiijada kama dambaysta ee maalinka berri ama hadduu guula saamax maalinka xiga lagu dhawaaqi doono, xilli si gaar ah loo eegayo dhanka qaabka dadka ay uga falcelin doonaan, maadaama arrintu ay ka dhexayso oday ku soo gaamuray sidii uu u heli lahaa xilka madaxweynaha iyo weliba nin markaasi dhalinyaraha si gaarana carcar u leh marka ay timaado ka hadalka dhanka siyaasadda, oo madaxweynaha dalka Kenya, ninka xilka kasii degaya ee Uhuru Kenyatta, hadallada hawada uu marinaya lagu xasuusto. Si guul si gaar ah waxaan Alle kaga baryaynaa in shacabka Kenya iyo weliba guud ahaan dalkan uu u noqdo mid nabdoon, nabadna kusoo dhammaata doorashadan. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Fucking wiil.
Wiilnimada ma socon doontaa? Taasaa la isweydiinay.
16 4 minutes, 4 minutes, 17 minutes qaadan. Raaxaystay walaa Axmed bin hore la fahmaan.